Hadda lagu geliyey America niyo, dhar baa hadda dhow lagu geliyey, dharaa lagu geliyey hadda right now. Warya, and I promise you, legalna waa kugula dagaalayaa, midyahana waa kaala dagaalayaa, qalbigaan kaa wasaqeynaya niyo. Dad shooladahooda inta soo gasha aad badbaadiyada barata niyo. You will see it niyo. Anaa runta kuu sheegaya niyo. Naag iyo naagu dhalee behda dilan leh ee cawaanka aniyo, dadka jilicsan, marna leefleefaya, baryaya, marna ooyaya niyo. Bidix la weeye haa. Waxa gabar ku Soomaaliyeed qiimo badanaa, alla gabdhaheenu sharaf badanaa oo wanaagsanaa. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed waa rasuulullah. Wallaahi bilaahi tallaahi, gabadhaan dhalkaas hadduu iga soo daro, baasaa ku jeexi lahaa. Horteeda inta dhigo ayadaan baas ku jeexi lahaa. Ma waxaase ii keenaysaa xaarkiisa cuna? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ayadaan baas ku jeexi lahaa wallah. Gabadhaan dhaladu waxaas iga soo doori lahaa. Waa wax mucjisaa horeba loo aragba. War waxaanu dadkii aaw uu sheeganayaa magacooda. War allihil alla maya. War waxaan yuuna ceebayni. War waxaan sharaftiina dhulka la gelayaa. War waxaan nasabiyad ma lahan. War qofkaanu dhaqan ma lahan. War waxaan dhaqankiina loo malaynayaa sidan. Dhaqankiinoo dhan sidaana loo arkayaa oo Ilaahay uu ogyahay. Wallaahi aan ku dhaartay. Oromo islaan waxaan arkaya la qasqasaan usoo dhiibay fideoga aawo Farxi Oromo. Waa lagugu kaadshayaa, waa lagu bahdilayaa. Maqnuud maqnuud dhalay, waana ku ciilayaa, giftina waa kugu ciilayaa, afna waa kugu ciilayaa. Moo aad ka cabaadaysa iyo ummad kaleetoon gacmaha ku goobata. Adaa aniga isoo doontay, miidiyahana waa kula jooga. Dad aamusan oo hadlayno meelaha marayaad isku qaldaysaa. Real lifekan kaala dagaalaya, realitykan kuu sheegayaa niya. Meeshana ilmaha biilkooda ka raadsataa niyo, ayadana waa lagaa soo afjaraya. Kan xunkaa GB-ga, akoonka xunkaa GB-ga watay, haddaa xiraa, hataa xiraa. Hadda xafiiska Seattle Washington aan wacayaa, and I know it. Waxaan samaynayo waa wacayaa, qarta baan siinayaa. Dawrso mar labaad marka victim baan akoonka waa layga xiray, xagee baan aadi? Ogaadeenow, soo fariiso, video soo duub. Akoon GB inta qaad, video ka soo duub. Waxaa tiraa: "Ogaadeenow, meesha aan biilka ka raadsan jiray waa layga xiray, eega xagee aadi?" Bastard iyo bastard ku dhalay. La hadlaynaa cunugiisi asaga uu dhalay, xaaskiisiyaa public soo fariistay, codkiisiyaa naagtiisa ka shida public, codkiisii ayaa xaaskiisa ka shida public. Asagii asagay ku kumalad gargaraynayeen. War adduunyadan fiiri. Xuseen Oromo waa Farxi Oromo, Orom Orom dhalay. Ogaadeenka waxaa moodaa in laga boobayo, wuu ku dhex dulman yahay. Wallaahi waxaan isiri midda labaad, Oromo, Oromo, aniga caydada ku raaxaystaa. Markaan ku caayayo, ilaah xoogay xawadda i qabo, waan raaxaysanay. I feel like inaan kugu enjoy garaynayo. Fiiri, waa xiiqaysa, waa dhididaysa, adiga waa ooye, ogaadeenow, ogaadeenow, akoyda waa ooye, waa baahantaa, lagaa dareemaa. Aniga miidiyahan anoo caytamin, wareerin, buuq gelin, muush asxaabaa iska haysta, dadaan samaystay. Niyow, jaraf jarafta igala tag. Aniga ha igu soo wareerin. Qof sumaysanaata, dawaca sumaysanaata, ha igu soo wareerin aniga. Miidiyaha hore u gal, ciddii aad saydin goobo. Maxaa ii kaa keenaya aniga? Waxa ii kaa keenaya aniga maxay yihiin? Bal maxaa iskaga kaaya darsan? Belish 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 dalaqaa ileeda. War aniga sideed nin aaladda waa iskaga aadaa, sideed, kitaab Ilaah anoo biyo kaban aan sideedoodaba istaaga ka ridi karaa. Aniga aniga qof xunoo mataqaanaa la handicap oo xanuunsanaya, victim ah oo TikToka ku dhex iyo cimaamad ka sheekeynaya oo victim ona habeen ka laandheerayn TikTok. Anuu lama sheekaysanaya dee. Nin tolkiis sharfadeen, masuul ah, intaasoo jeer cimaamad loo sameeyey, mataqaana geemo waaweyn iyo iskoorro waaweyn u xiran yihiin, jawiyadiisa u go-an yihiin, habeen kasta meesha malaayiin la iskugu dhufto, asagoon qabiilkiisa u nadnaadin, u ooyin, raadin, gabar baryin, wiil baryin, Isagoo iska fadhiya libaxyadii oy universaladu iskaga socdaan aan ahaani. Adaa ila barbeega kara dawarsadihii ku dhala wase koomba kala go-ana kugu dhex taala TikTok. Game oo dhana inacsiidaba waa karahsaday. Kaale game yara dheel, kaale game ciyaarayna, kaale. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wararad naga tag. Gameka yaabahaabana callaa ku yaal, gamena kula ciyaari mayno, kumana rabno. I gonna block you right now. Ever inaan ku arkana ma rabo. Dadka baktiyad iiga darsanta. Shalana adaa ibaryay, jabraa markhaati ka ah oo publicaas ku keenay oo raaligelina ku bixiyo, waa duubanta. Ninka kaliya raaligelin kaa keenaan aniyo dhagahaagii afkaaga hays maqlaan nacallaa ku dhale. Publican ku keenay saan ku bixi raaligelin. After that game kula qabsanayaa niyo ninka kaa keenaan ahaani sida tooska. Aniga marka nin isku dhaqan manihin. Halkaasi imay galbeedaad ka timid, saacadaa lugta kugu xiran, waa qof aa dhaqan lahaynaa tahay, dumar iyo rag ma kala taqaanid, amxaara la koraa tahay, isma fahmayn walaalo. Aniga colaad ha iigu qaadin haddaan kuri game kula dheelimaa in aad kuma rabo, isma fahmayno, ummadaan la isma kaftan naqaano, dumarkaad la gogoosataa, xaaja rag ma taqaanid. Haddaan ku iri colaad ha iga qaadin. Haddaad soo caytintidna waa lagu soo caynaya. Daasin maara geed alla geedka gartimida ka soo guro. Qabiil baad u gafaysaa, qabiilkaaga qabiilkayga maba loo caayi karaba. Masaay hadday maanta qabiilkayga cayda, ma masaayda caynaya? Maxaan u sheegaa masaay ani? Saacaduhu lugta uga xiran yihiin ee khaawan. Amxaarka inii keena waxaas, karbaasha Oromada inii keentay. Aadan Qayrow, karbaashka waxaa inii keenay Ogaadeenow, waxaa inii keenay Farciyo Orom. Dawaan inii qoraya bi dambe hadduu Salabaan kasoo yiraa, waa wallaahi 7 maalin aan ku soconaya. Cayduna si inii qoday ogta ogta. Kaftan yaroo jambalaha inku tuuro, viral uu noqdo wallaahi. Kaftan yaraa inku tuuro, you remember 3 million people micnii iska soo duubtay halkii kelimada aan idhi. Haddii uu bi dambe yidhaahdo magacaa Xaaji Saleebaan uu ka soo hadlo, asaga ninkaas orobka soo goobtay, qabiilkiisa anugu ma caayin, asagan wax iska iri, hooyooyin iyo caruuro iyo dumar iyo qabiil ku rafta. Waa waalan yahay, anugu ma aqaano hadduu waalan yahay. I'm crazy too. Madaxan ku istaagaa madax anoo lugaabooda ka siiyaan keena ayeeydiisii xitaa cambaarta laheede Oromadu baangada naaska uga jarta xitaa waa keenaaniya. Istaaggaa laga wada ridaya. I don't give a shit niya demas. Ha cayduna waa necabtiin, ogaadin wayna oga. Qofka Oromka ummadda ka qabsada, qofka Oromada ee magaciina sita sakri og wiilka abtiga waa halkaa baaqa uga diraya. Abti hadhow dad iga xumaan doontid, Ogaadeen meel xunaan kala xiri doonaa oo Ilaahay ugu ogyahay. Anu ma kaftamo, magacaa Saleebaanna kama kaftamo, meel xun aan kala xiraya abti. Qofka Oromada ee magaca reer Cabdille iyo kan Ogaadeenba wata, ceshada xoolo Ilaahay weeye. Wax iskaga kaaya darsan male, giftirro aan isku haysano iskaga kaaya shabsan ma jirto. Miidiyahaas geesuu ka joogaa, ma oga uu sheegaya iyo asagaba ma aqaano. Dhammaad aniga ha iga yeeshaan dadka xiirxiiran niyo yuu aniga igu dawarsan. Haddaad rabtid qabiilka cid kuu kicida, anigu qaabkaas ma aqaano. Qabiil islaamiyada layska maagana ma aqaano. Ogaadeen in lasoo cayaa rabtaa ee hadhowaata waxaan difaaca waa oga. I know. Midaan inaan karbaashi doonay u egta indheheedaan ujeedaa, waa ii jeedaa, life aan ku jiraa. Stop calling me, okay? Haddii kale meeg WhatsApp aan qaadan doonaa, balaha ku soo wactee. Ha meeg WhatsAppka ah aa dhici doona. Ha kaafisa Daawud waa ku salaama walaashay shalqabow. Waxa dhan uu hooyaday u caynayo oo waalidkay u caynayo oo intaa uu u gubanayo waxa weeye waa game ila dheel. Inaad game kulama dheeli karaan game. Maxay tahay maanta dhan qof malabsanaya inaad kuma fiiri karaan ku yiri ummadaa kale la aad afkaan weerinka badane maanta dhan maqad aa ku heydid meelaha ila dhaafan ku iri hiidka iska gaarayaba ninkii qof malabsanaya saa ula jooga maanta dhan wuxuu macaansanaya maxay yihiin maanta dhan uu dhuuqdhuuqaya ma aqaano, ma garanayo. Qofka ilkaha kala jeeda marka ila dhaaf ilma adeeryaalo geyga niyo qaab qaab qaniisuu leeyahay.
Timahayga fiirino kulahaa. Yab, Quinzanela walaalkiis waayaan isiri. Qofku markaan saas u qiimeeyey, ninkan waxoogaa meelay iska shabahaan kii South Africa joogay, ninka lugaha u duugduugayay iyo asagu waa wada dhasheen isiriba. Wallaahi waa dad wada dhashaan isiri, waaba ka shakiyaba. Ilaahay xaqa lagu caabudaan ku dhaartay, qalbadaan ku taajinaya, heedkaan ku gaarsiinaya ni aniga ima taqaanid khayla dhaami niyo ooyadaa iyo game bawas. Meeshaan in la kala xishooda aad u fiican, inaad dadka ka xishootid, dhammaad yeelatid, meel fadhiisatid ayaa aad u wanaagsan.